Baaraka Allahu fiik. Waxaan ku xigsiinaynaa su-aal xidhiir la leh su-aasha hore sheekhu ka jawaabay. Sheekh wuxuu leeyahay masaa'ilkani aragtida la yidhaahdo Big Bang ama alinfijaar alcadiim ee tilmaamaysa inuu kownku qarax ka soo bilaabmay, ma tahay aragti sax ah? Saasuu dhigay su-aasha.
Innagu haddaynu muslimiin nahay, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo marjica. Ilaahay baynu aaminsannahay. Ilaahayna kitaabkiisa mutawaatirka ah ee sida qadcigee la huba inugu soo gaadhay wuxuu inoogu caddeeyey kownkani sida uu u bilaabmay. Alam yarow kayfa yubdiu allahu lkhalqa uma yuciidu. Alle subxaanahu wa tacaala aayado badan wuxuu ku tilmaamaya wa huwa aladii yabda'u lkhalqa uma yuciidu. Alle wuxuu tilmaamayaa makhluuqaadka abuuritaankooda alla inuu bilaabay. Badiicu samaawaati waalard, ay munshi'uhuma min alcadam. Badiic, cidii ugama horayn. Ilaahay cadam iyo waxaan jirin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka soo bilaabay oo samaawaadka iyo dhulalka ka abuuray. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cimraan ibnu Xusayn ee Bukhaariga ku yimi: kaana Allahu walaa shaya macah, kaana Allahu walam yakun macahu hayruh. Alle subxaanahu wa tacaala waa ahoo waa jiray iyadoo wax makhluuqi aanu wehelin. Ilaahay baa bilaabay makhluuqaadka abuurkiisa. Keebaa uga horeeyey? Ma qalamka mise carshiga? Waa masale culimmadu ay isku hayaan. Wannaasu mukhtalifuun fi llawxi waalqalam. Qalamka iyo carshiga keebaa horeeyey abuuritaanka? Labadaba axaadii baa ku timi, labadaba axaadiis baa ku timi. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam waa xadii. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayaa wa kaana carshuhu cala almaa. Ilaahay markuu samaawaadka iyo dhulka abuurayay, carshigiisu biyo korkiibuu ahaa. Saxiixuna waxa uu yahay walxaqu ana alcarsha qablu liannahu waqta alkitaabati kana da arkaani. Nusuustu waxay inoo tilmaamaysaa makhluuqaadku sida ay u bilaabmeen, Alla subxaanahu wa tacaala inuu abuuray, waxaan jirin inaanay ahayn, kownku inuu halkaa ka soo bilaabmay ayay nusuustu inoo caddaynaysa. Gaalada markay baadhitaan sameeyeen qaarkood, qolada fiisigisku, ayaa waxay yidhaahdeen waxa weeye waxa la soo ogaado, la iktishaafay qarax weyne inuu dhacay. Calaamado iyo adilana waa u daliishadeen. Waxay yidhahdeen kownkan gebigiisuba, xidigihiisa iyo majaraadkiisa iyo quraaxda iyo dayix iyo waxyaabaha la midka ah, samaawaadka iyo dhulalku, waxa weeye wuxuu ka soo bilaabmay infijaar, qarax buu ka soo bilaabmay. Waxa weeye wuxuu ahaa kutlad ayuu ahaa, dabeedna inta uu kululaaday, heerkul inta uu gaadhay ayuu qarxay. Waxaa ka samaysmay waxyaabahan aynu kownkan aynu arkayno. Ta noocaasina waa mid baatila wey. Haddii looga jeedo in waxa weeye qaraxa cidi aanay uga horayn, kutlada lafteeda yaa abuuray waxa weeye qarxaysa. Haddii macnaha looga jeedo waa macno baatila wey. Ama haddii looga jeedo in waxa weeye makhluuqaadka waaweyni xilli xilliyada ka mida ay ahaayeen kuwo isku dhagan oo waxa weeye la kala fujiyey, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kala fujiyey qarax iyo wixii la mida, ta noocaasi waa mid jirta weeye. Laakiin macnaheedu ma aha abuuritaanku inuu halkaa ka bilaabmay. Ilahay wuxuu leeyahay: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalna min almaai kula shayin xay afalaa yu'minuun. Gaaladu miyaanay arkayn samaawaadka iyo dhulalku inay ahaayeen kuwo isku dhagan, dabeedna aanu kala fujinnay, aanu kala fujinnay? Waxa weeye ta noocaasina waa fatqi makhluuqaadka Alle qaar ka mida weeye. Iyagu waxay u wataan makhluuqaadkao dhan inuu ka soo baxay waxa weeye qaraxa inuu ka soo baxay, laakiin taa Ilaahay uu sugay waa samaawaadka iyo dhulalkaoo isku dhagan in la abuuray, markii dambena Alle subxaanahu wa tacaala kala fujiyey.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa waxa weeye nadariyada noocaasa ee waxa weeye ku saabsan abuuritaanka kownku inuu ka soo bilaabmay qarax, waxa weeye khaaliqna aanu lahayn, oo halkaa uu ka bilaabmay alla abuurayna aanu lahayn. Ta noocaasi mid saxa maaha, waana gaalnimo. Wallahu tacaala aclam.